Halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu falanqeyn ku samayno waxyaabaha daaban doontaan. Barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyn raalli ka noqdo daawadayaashii nagu xiranow, waxaa ka mid noqon doonaa Cali Yare Cali, mid ka mid ah xubnihii Nabad iyo Nolol ee iminka jooga xafiiska amniga iyo siyaasaddu oo ka badbaaday iskuday la doonaya in lagu qaarijiyo. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaaman aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaal, mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo shaaciyey qaladaadka amni ee ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xasuusta dadkii ka badbaaday Azobe labo, kuleyl iyo dhulgariir. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaaman xilli weerar dad badan ay ku geeriyoodeen, kuwo badan ay ku dhaawacmeen ay sheegteen maleeshiyaadka xiriirka la Alqaacida. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu ku falanqeyn doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali waxa uu markaasi ka hadlay arrimaha ku gadaaman ama markaasi la warinaya inuu ka badbaaday iskuday la doonayo in lagu qaarijiyo. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca siyaasadda iyo amniga Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa ka badbaaday garax lala rabay in lagu qaarijiyo, sida la warinayo ama xoguhu tibaaxayaan. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amnigu, waxay ku warameen in qarax miino oo nuuca soo boodada ah ay ka dhacday degmada Dayniile xilli ay shacabku waxyeeloobeen weerarkaasi iyo gaar ka tirsan ilaalada guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Meel ku dhow argada Dayniile ayaa la wariyey in qaraxa uu haleelay gaari shacab la socdeen oo markaasi ciyaal aad u da'yar ay ka mid ahaayeen dadka ku dhintay. Cali Yare Cali ayaa waxa uu maray wax yar ka hor qaraxaasi inta uusan dhicin, waxaase la sheegayaa inuu ka badbaaday shirgoolkaasi isaguna la doonayo in lagu dilo, inkastoo weli si sax aan loo ogeyn maridda dhabahaasi inuu maray iyo in markaasi gaarigaasi ilaaladiisu saarnaayeen ay markaasi iyagu dana ka soo gasha halkaasi oo ay marayeen. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada gaadmada ay ka fuliyaan Muqdisho xilli toddobaadkan qarax dad rayid ay ku dhinteen ay markaasi ka fuliyeen isgoyska Soobe oo weli dad badan ay ku dhaawacmeen oo xaaladoodu lala tacaalaya iminka. Cali waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii Nabad iyo Nolol kuwooda ugu xoogganaa. Waxa uu hadda yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu dhowaan fagaaro ku yaalla Muqdisho uu ka sheegay in kacdoon lagu ciribtirayo argagixisada laga bilaabi doono gudaha Xamar, isaga oo markaasi si guud carabka ugu dhuftay ganacsato kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay markaasi maalgeliyaan Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan NISA waxa uu shaaciyey galadaadka amni ee ka jira Muqdisho. Waa taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Ibraahim Macalin Cabdilaahi. Waxa uu tusaaleyn badan ka bixiyey sida ay tahay in wax looga helo ama looga bedelo sugidda amniga magaalada caasimadda ah, maadaama ay dadku khatar ugu jiraan qaraxyada aan bartilmaameedka lahayn ee Al-Shabaab. Ibraahim Macalin ayaa dhaliilay hanaanka hadda loo sugo amniga caasimadda ee Muqdisho, isagoo garay in ciidanku ay dadaalayaan balse ay kooban tahay awooddoodu. Wuxuu sheegay in ciidanku aysan haysan qalab casri ah oo si fudud ay markaasi ugu baari karaan gaadiidka, taas oo sabab u noqonaysa in mararka qaar uu kontarool markaasi uu kontaroolada dhaafo gaadiid qaraxsida. Qaraxyada caasimadda ayaa ah kuwa soo noqnoqda oo kumaan qof ay ku nafwaayeen sannadihii tegay, welina ma muuqdo xal kama dambeys ah oo wax looga qaban karo. Kooxda Al-Shabaab ayaa 29-kii Oktoobar qaraxyo dhimasho badan ka fuliyey Muqdisho, halkaasoo ay ku dhinteen 120 qof, in ka badan 300 oo kalena ay waxyeello ka soo gaadhay. Ibraahim Macalin oo wareysi siiyey idaacadda Codka Ameerika ku hadasha qeybta af Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in khatar badani ay ka soo wajahan tahay kooxda, maadaamay dowladdu ku dhawaaqday dagaal ka duwan dagaaladii hore ee kooxda lagu soo afjarayo, sida uu ku sheegay markii uu markaasi dhiraandhiriyey khibradiisu. Dagaalkan wuxuu taabanayaa dhaqaalaha, fikirka iyo furimaha.
Taasi waxay keenaysaa in Al-Shabaab ay beddelaan howlgalkoodu. Saddex tiir ee madaxweynuhu uu sheegay in dagaalka lagu saleynayo arrimahaasi ayaa Al-Shabaab ku qasbaya inay toos u soo weeraraan caasimadda, ayuu yidhi taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir. Si kastaba xaaladda noqoto, weerarkaasi dhimashada bahalnimada ahaa markaasi dhaliyey ee Sabtida aynu soo dhaafnay ka dhacay Soomaaliya, haddii aanu sii ambaqaadno, waxa uu weerarkaasi markaasi sababay in dadyo badan ay waxyeelada ka soo gaadho. Haddaba kuleelka iyo dhulgariirka, xasuusta dadkii ka badbaaday Soobe 2 ayaanu falanqeynaynaa, xilli ku dhowaad 120 qof la xaqiijiyey inay ku nafwaayeen weeraradan kuna dhaawacmeen tiro ka badan 300. Gelinkii dambe ee Sabtidii ayay ahayd iyadoo dad badan ay ku mashquulsanaayeen nolol maalmeedkooda markii mid ka mid ah isgoysyada bartamaha caasimadda Soomaaliya ay gilgileen qaraxyo mataano ahaa oo sababay dhimashada tobaneeyo qof. Maleeshiyada xiriirka la Alqaacida ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkii isgoyska Soobe oo ay ku dhinteen 120 qof kuna dhaawacmeen in ka badan 300 oo kale. Saraakiisha caafimaadka ayaa ka cabsi qaba in khasaaraha uu intaasi ka sii bato, maadaama dad badan la la'yahay. Dadka ka badbaaday weerarka oo la hadlay wakaaladda wararka Tarkiga ee Anadolu ayaa soo bandhigay xasuustooda 29-ka Oktoobar 2022. Safiya Cabdulaahi waa 26 jir, waxa ay markaasi xilliga qaraxu dhacayay ay ku socdaalaysay motobajaaj. Way badbaaday dhib la'aan, laakiin darawalkeedii nasiib uma yeelan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Soobe 2 ku sifeeyey qaraxyada xilli uu isagu ahaa qofkii ugu horeeyey ee xaqiijiyey in ka badan 100 qof oo ruux inay ku nafaayeen weeraradan. Kuleelka iyo dhulgariirka. Waxaan ka soo safray degmada Dharkeenley, waxaan u socday isbitaalka Kulan oo aan ku soo booqday saaxiibkay. Isgoysku aad buu mashquul u ahaa. Waxaa meel walba taagnaa baabuur, mootooyin iyo dad. Waxaana si lama filaan ah igu soo dhacay kuleelka, dhulkuna waa gariiray. Kadibna waxaan maqlay qaraxyada si mucjiso ah, waana ka badbaaday, ayay tiri. Isgoyska Soobe waa mid ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan Muqdisho. 5 sano ka hor, 14-kii Oktoobar, ayuu gaari xamuul ah oo ay saarnaayeen baambooyin uu ku qarxay, kuwaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 600 oo qof. Mid ka mid ah xasuuqyadii ugu ballaadhnaa ee Soomaaliya ka dhaca, kuwaasi oo in ka badan 1000 oo kalena ay markaasi dad rayid ah ay ku dhaawacmeen, taasi oo ay geysatay ururkaasi Al-Shabaab. Cali Cabdi Buule oo 37 jir ah oo ka mid ah ganacsatada Muqdisho ayaa sheegay inuu ku sugnaa meel u dhow bangi, uuna doonayay inuu lacag dhigto markii uu qaraxa u dhacayay. Weerarka koowaad kadib, tobannaan qof ayaa markaasi u soo yaacay goobta, ayuu yidhi Buule. Xaaladdu waxay ahayd mid qasan, meel weliba waxaa markaasi ka yaalay dhiig iyo qashin. Kadibna waxaan goobta soo gaaray ciidamada ammaanka, waxayna noo sheegeen inaan dib ugu laaban, ayuu yidhi isagoo ka hadlaya weerarkaasi, kaasi oo ay ururkaasi Al-Shabaab aysan markaasi sheegan ama ay ka aamustay, inkastoo dowladdu ay sheegtay in kooxdu ay fulisay. Qaraxa koowaad oo gaariga ahaa ayaa bartilmaameedsaday derbiga wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Al-Shabaab waxay sheegtay in bartilmaameedkoodu uu ahaa xarun dowladeed. Tirakoobka 2018-19. Qarax labaad ayaa ilaa iyo haatan warar madax bannaan ay ku sheegayaan inuu ka dhashay mootobajaaj ku qarxay isla goobta, waana midka galaaftay nolosha dadka ugu badan. Alle fadligiis waan ka badbaaday, balse waxaa isla goobta ku dhintay 7 ka mid ah saaxiibadeeda anaad iskugu dhoweyn, ayuu yidhi Buule oo indhihiisu ay ka soo burqanayeen ilmo intuu waraysigu bixinayay. Tan iyo 2007-dii kooxda argagixisada ah ee xiriirka la Alqaacida waxay qaaday ololo lagu hoobtay oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya iyo ciidamada caalamiga ah oo galaaftay nolosha kumaan kun oo qof. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay xasilooni darrada sii kordhaysa ee Geeska Afrika, iyadoo warbixinno xilliyadeedkeeda Soomaaliya ka soo saartay xadkan waa sanadkan ay ku faahfaahisay weerarada Shabaabka iyo kooxaha la safan. Ugu yaraan 1242 qof oo rayid ayaa lagu dilay weeraro argagixiso ka dhacay Soomaaliya 2018-19, halka 1735 qofood ay ku dhaawacmeen. Waa sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay, taasoo sheegtay in inta badan Dadkan ay ahaayeen dad shacab ah.